Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada iyo daraasaynta cilmiga wax soo saarka xoolaha iyo xalaalintoodaba. Casharkii ka horreeyey waxaynu markaa soo qaadanay inay Boran breeds. Boran breeds aynu soo qaadanay oo aynu si wanaagsan usoo sharaxnay insha Allahu tacaala. Oo marka Boran breedska waxaa la idhahdaa waxay ka mid yihiin inay dual purpose breedska, dual purpose cattleka, lo'da kuwooga loo dhaqdo si looga helo both meat and milk production, si looga helo wax soo saar caano iyo hilibba. Marka waxaa jira cattle u gaara si in labadaaba laga helo, cattle gaara oo labadaa laga helo ayaa jira. Lo'da qaarkood ayuunbaa laga helaa labadaaba. Marka breedkaasaanu lo'daasaanu maxay ahayday ka warramaynay. Breedkii ugu horreeyaynu qaadanay markaa Boran breeds bay ahaayeen. Casharkan ama videogan videogii ka horreeyey ayaynu kusoo qaadanay. Maanta waxaynu gudageli doonaa breedka la yidhaahdo Swahili breed. Swahili breed baan gudageli doonaa, laakiin alaalaha intaynaan gudagelin waxaan doonayay saaxiibayaal inaad igula salisaan nabigeeni Maxamed, xabiibkeeni, sayidkeeni, suubanaheeni Maxamed. Allahuma salli wasalim wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majid. وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu guda galno saaxiibayaal cashirkeena haddaba aawa. Swahili breed. Swahili breed, horta sawirka breedkan Swahili breedska la yidhaahdaa sawirkoogu waa kaa, waad aragtaan muraayadaha ula baxa, sawirkiisu waa kaa breedkaa Swahili breedska la yidhaha. This zebu breed originates from India and Pakistan. Bilowgii wax laga helay amba ay kasoo jeedaa breedkan Swahili breedka la yidhahdaa India iyo Pakistan bay kasoo jeedaa. National study was established in 1963 in Naivasha with the purpose of improving the breed of milk and beef. Daraasad markaa maxay ahayday, daraasad caalamiya ayaa lagu sameeyey sanadu markay ahayd 1936-kii breedkan Swahili breedska la yidhaha. Daraasadaasi waxay ka dhex dhacday meesha la yidhahdo Naivasha. Ujeedada daraasada loo sameeyeyna waxay ahayd si loo horumariyo, improving, si loo horumariyo the breed for milk and beef, si loo horumariyo breedkan Swahili breedka la yidhaahdo, wax soo saarka caanihiisa, wax soo saarka caaneed uu leeyahay iyo wax soo saarka hilibeed uu leeyahay. As dual purpose breed, waana dual purpose aan hore soo sheegnay. For a long time the breed was confined to government farms where the focus was conservation. In badan breedkan waxaa la yidhi waxaa looga faa'iideysan jiray government farmska, beeraha ay leeyihiin markaa dowladdu ayaa lagu qodan jiro, cagaf cagaf iyo tractor buu ahaa. Okay, characterization, improvement and installation smallholder systems. Wuxuuna horumarin jiray, qaabeyn jirayna, dayactiri jirayna ganacsiyada markaa yaryar. This breed is adaptable but of poor quality and pasture and rough terrain. Like breedkan haddaba la yidhahdo Swahili breedsku waa breed inay awood u leh la jaan qaadi karana, awood la jaanqaad u leh maxay yeelay poor quality, markaa tayo xumo hadday maanta jirto, poor quality tayo xumo, markaa quudkii amba calafkii cuni lahaa tayo xumo hadday hayso, markaa aan cunto wanaagsan cunin, and rough terrain, iyo rough terrain baa hadduu jiro, xaaladaha adag markaa uu dul qaadan karaa breedkani. Intaasuu noo sheegaya. Purpose, haddaba ujeedada loo dhaqdaa maxay tahay breedkani? Hadda koran waanu soo sheegnay, imikana waan idin sheegayaye, waa meat and milk production, waana dual purpose. Dual means like both meat and milk production purpose, waa si looga helo wax soo saar caane iyo mid hilibeedba. The milk yield is highly variable because of variation of management regimes. Yield may range from 5 to 10 liters per day. Like wuxuu ku leeyahay yieldka caanee laga hela markaa maxay ahayd maalintii waa yield aada u sareeya.
Waa yield aada u sareeya la leeyahay, oo maalintii 5 ilaa iyo 10 litir inta udhaxaysa ayaad ka helaysaa, waal intaasaad ka helaysaa. Average body size, miisaankiisu waa miisaan markaa large weyn, waxaana lagu qiyaasaa inta udhaxaysa 350 ilaa iyo 400 oo kilogram. Description, markaa colorkiisa waa body colorkiisu waa solid brown, solid brown. Markaa waa brown khaalis oo jaamuda, waa midabka brownka amba buniga jaamuda. Alaylahay meelahana madmadow baa kaga yara jira xaggaa hore iyo xaggan dambaba. Markaa adigu malaa waxa weeye kamarade si buug noo sheegay baanu qaadanaynaa. Waa markaa brown jaamuda weeye. Aan ka socono advantages. Haddaba breed kastaaba wuxuu leeyahay advantages iyo disadvantages. Advantageska aan ku horeyna haddaba breedkan la yidhaahdo Swahili breedska waa number one, waa docile, waa breed degan oo qabow oo hadal qaata, dabeecadsan. Good iyo number one, number laba, good breeds for marginal areas. Marginal areaska si wanaagsan ayuu ugu dhaqmi karaa. Waa number saddexe, milk has high butter fat of 4.8 percentage. Caynay adigu caanihiisu waxay leeyihiin subag fara badan oo meelaha 4.8% subag ah ayaa caanihiisa ku jiro oo dhiili laga helaa. Haddaba disadvantageskiisa amba faa'iidooyinka faa'iidoon darrooyinku leeyahay markaa breedkan la yidhahdo Swahili breedsku waa maxay? Waa number one, milk production potential is low. Inay wax soo saarkiisa caanood horta wuu hooseeyaa, Ilahay baa run jeclay. Waana number labo, difficult breeders, most mating at night. Waana maxay ahayday breeds adag weeye, inay badankana habeenkii ayay la kulmaan, markaa maxay ahayd ayay wada kulmaan female and male breederskani. Inay disadvantageska waxay wadaagaan, Ilaahay lidima samaysa diidee, breedkii hore la odhan jiray Boeranta ayay wadaagaan iyo faa'iidooyin darrada, waa sidaan filaye. Marka haddaynu dib iminka ugu yaro noqono, mafhuum yar laydinka yara siiyo inay Boeranka la yidhaahdo, breedkan la yidhahdo Swahili breed. Swahili breed waxaanu niri asalkii waxaa laga helay India iyo Pakistan. Sanadu markay 1963kii ayaa la horumariyey. Daraasad baa lagu sameeyey si loo horumariyo markaa wax soo saarkiisa caaneed iyo wax soo saarkiisa hilibeedba. Breedkana waxaan iri sidaan hore laydinku soo sheegay waa dual purpose breed wey, waa breed loo dhaqdo si looga helo wax soo saar caano iyo wax soo saar hilibba. Berigii hore waxaa la yidhi in badan wuxuu shaqayn jiray beeraha, markaa maxay ahaday dawladda ayuu shaqayn jiray. Waa breed markaa la jaanqaad la qabsiba lale inay xaalad adag hadday soo wajahdo amba cuntada ku xumaato. Inay caanaha maalintii inta laga helaa waa caano iska sareeya haddii markaa management regimeska amba markaa maareynta la maraya ay maarin wanaagsan noqoto, calaf wanaagsanna la siiyo, aad bay badanaysaa markaa wax soo saarka caanida laga helaa maalintii. Sizekiisu waa 350 ilaa 400 oo kilogram inta udhaxaysa. Colorkiisuna waa brown jamuda. Faa'iidooyinka laga helaa waa number one waa docile, waa number two waa good breeds for major areas, waa milk has high butter fat, waa mid degan, waa mid markaa la jaanqaad lale maxay ahayday meelaha marginal areaska, iyo waa mid maxay ahayday subag caanahooga subaguu ku badan yahay. Waa mid faa'iidooyin darrada uu leeyahay markaa maxay ahayday breedkan la yidhaahdo Swahili breedsku waa number one, way hooseeyaan markaa caanihiisu, waa haddii markaa maxay ahayday maareyntu ku xumaato, iyo waana kuwa markaa habeenkii, waa sida basharka, waa kuwa habeenkii markaa maxay ahayday isku taga, sexual contact sameeya. Breedka intaasanu kaga soo baxanaa. Waxaynu gelaynaa breedka la yidhaahdo, waa breedkii saddexaad ee dual purpose ahaa, waa East African zebu breed la yidhahdo gelaynaa. East African zebu waa saad aragtaan, waa xayntaa lo'da ku dhex jirta balligaa yar ee markaa biyaha ka cabaya. East African zebu baa la yidhahdaa. Kuwan dhulkayga Soomaalida malaha waan mar baan ku arkay waan filaya.
Haddaan indhahaygu beenii sheegay. Okay, purpose, ujeedada haddaba markaa loo dhaqdo East African zebu waa milk and meat production, waa si looga helo wax soo saar markaa hilib iyo caanaba. Average body sizekiisu waa small, iyo miisaankiisu waa mid markaa hooseeya amba yar. Waxaa lagu qiyaasaa 250 ilaa 300 oo kilogram inta udhexaysa. Descriptionkiisu, body color is variable. Body inay adigu markaa maxay hayday, waxa la leeyahay is variable, waa markaa body colorka ay markaa breedkan la idhaahdo East African zebu leeyihiin waa colorka si iskugu jiraan bay leeyihiin. Oo dee imika waad aragtaan, waa mid cadaana, mid yara casuusa iyo mid buniya. Wakaa wuxuu isku wada jiraan midabka boardka kaa boardka weeg, like way isku jiraan, color oo dhan ayuu leeyahay. Markaa East African zebugu breedka loo yaqaanaa the breed, laakiin wuxuu kaga duwan yahay breedska kale, has a prominent hump. Hubaal waxay leeyihiin hump amba waxay leeyihiin tuur, waxaa loo yaqaano tuur ayay leeyihiin. Hornska geesana waa kuwa leh, tuurna way leeyihiin, tuurna waa kuwa way leeyihiin. Marka faa'iidooyinka laga helo markaa maxay ahayday, faa'iidooyinka ay leeyihiin dhaqashada breedkan loo yidhahdo East African zebu waa maxay? Waa number one of very hardy and disease resistant animal. Waa xayawaan adagoo markaa maxay ahayday aad iyo aad ka hortaga markaa cudurrada soo wajaha, oo maaha xayawaan saleelo ay cudurradu ugu dhacaan. Waa number inay markaa halkaa faa'iidooyin buu leeyahay baa la leeyahay. Ilaahay kuma samata diidee. Disadvantageska ama faa'iidooyin darrada uu leeyahay markaa breedkan loo yaqaano East African zebu waa maxay? Waa number one, milk production potential is low, 5 liters per day. Aduu maalintiiba 5 litir oo 5 litir ayuu soo saaraa baa la leeyahay breedkan loo yaqaano East African zebu, waana litir aad u hooseeya. Markaa caanaha uu daily usoo saaro breedkan East African zebu waa mid hooseeya. Waa faa'iido darrada koowaad uu leeyahay markaa breedkani. Waa number laba, faa'iido darrada labaad uu leeyahay waxa weeye late maturing, 3 years. Waa qaangaadhkiisa markaa maxay ahayday aad iyo aad buu dambeeyayo, waa late, waa mid habsana, like 3 sano ayuu ku qaangaadhayaa. Markaa waka ah. Okay, haddaynu haddaba xaggan maxay ahayday, haddaan iminka summary ku yaro sameyno, intan summary haddaan ku yaro sameyno, waxaan nidhi East African zebu baa la yidhahdaa horta breedkan. Inay color kastana way leeyihiin oo way iskugu wada jiraan. Inay markaa sawiradoodu waa kuwaa dee waad aragtaan, sawiradoodu waa kuwa xagaa ka daalaacda. Purposeka loo dhaqdaa si looga helo wax soo saar caano iyo markaa mid hilibeedba. Body sizekoogu waa 250 kilogram ilaa 300 kilogram inta udhexaysa. Descriptionka saan hore usoo sheegayba, color kasta way leeyihiin, laakiin waxay kaga duwan yihiin breedska kale, geesa dhaadheerna way leeyihiin, tuurna way leeyihiin. Has hump and has horns, well developed horns. Markaa waa kuwa hornskana laidinku daray maadaama sawirkaa laidinka muuqdo. Inay advantageska, faa'iidooyinka laga helaa waxaa ka kowaa waa horta waa xayawaano aan cudurrada ku dhicin. Imika waad aragtaan balli yaroo markaa biyihiisu wasakhaysan yihiin bay cabayaan. Waxa macquula inay typhoid ka qaadaan, typhoid inay ka qaadaan baa macquula, laakiin waa resistantio, typhoidu saleelo ugu dhici mayso. Immune systemkiisa ayaa markaa sareeya. Maxay ahayday breedkan loo yaqaano East African zebu, markaa waxaa macquula inaan typhoid ka dhicinba. In faa'iidooyin darrana uu leeyahay waxa waa number one, caanihiisu way hooseeyaan, wax soo saarkiisa caaneed way hooseeyaan, oo maalintiiba 5 litir buu soo saaraa. Waana number labo, inay 3 sano ayuu ku qangaadhayo, qangaadhkiisu waa habsan. Marka labadaa breed baan caawa idinku ekeynayaa. Inay haddii kale information overload baa dhacasa. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kulanti dambe insha Allah xiiso badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.